Gudoomiyaha ururka Barbaarta Arlaadi, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Markuus.
Waayeel ii ariir walgorodii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
Waayeel ii ariir walgorodii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam dhammaantiin san dhantiin intii xafladdan ku qeyb gali. Marka hore mayba salaamay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo geedka inta martininka eh, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, anin dhawaa kalena wana ka salaamana, anoo ka hadalo magaaga Barbaarta Arlaadi. May kaloo salaamay waana mahadnagay marti sharafta shirkaan ku qeyb gali oo ayna iska jaraan aqoon-yahan, cuqaal, bilaan iyo dhalinyaraba. Dhammaantiin mahadsantiin siisan nin ajiibteen oo ninka qoyteen oo ninka qeyb galeen xafladda. Alxamdulilah, uma alxamdulilah, Ilaahay mahad isku leh oo suurayay ini xafladan sidan qurux badan inin qobsonta. Marka hore mahad Ilaahay sugnaatay, marka kalena may baan mahadnagay dhalinyarada Barbaarta Arlaadi san wada dhunyin hanaso hariha miin hanjeeda sidii bulshadii oo dali dibadba ka hormariy fadan iyo oo duruufo adag ka shaqeeyo meelooyin isla deganayna wadanka daafasheedun shalroogan, hatana diyaarinay macnaha waajibaadkii ku saaranay dalsho ini gududan, taasoo ka horreyta ini deegaanada Koonfur Galbeed ka matalan dalkan Suudaan. Ujeedada xafladan qabadi kolley walaalogaysin sheegeen Abumaahir iyo Cabdirashiid, unu dhan wada ogna boorkan muuqato waa inuu meel eraayusa hadhawayna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo usiin laftirshay lan dhalinyare ee maamulka Koonfur Galbeed sida ogtinba dhalinyaro ka badan, wasiirada saasaan badan, gudoomiyihii hay'addii sharci dejinta oo baarlamaankana lankiisana ay taan kulley gudoomiyaha usiin lan dhalinyaro oo noomid waay. Marka xafladan may baan qobanay ini una meel eraayusa muujina jiritaankana meel eraayusa dadka gudoomiyahanana dareema iniusa meel eraayusa lii dad i dal oo markastan teega meel eraayusa haddii uusa dalkan qoynaha dhawaayo. Kolley maamulku isku dareera walisuqoodii gudoomiyaha usinin ku warami doona, laakiin suuna dee dhigtan hayna maamul walfayla qobdi waaye. Maamulkaas lanka hogaamiyo oo isindhoon wada kasaasan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kolley waliyaabaha usu qabaday badanaa bulshada Digil Mirifle mahadwiin ku haayaan mayba ku mid ahaa waagii oo meel eraayusa ololihii oo meel eraay ka dhisaay baarlamaanka. Soomaalida inta badan mayba dooradeena ini deegaan wala haka qeybi, taasoo meel eraayusa dhikanaytay ini Digil Mirifle nagadan dadka oo Shariif Xasan matalow dadka meel eraayusa ka tiriya baarlamaanka, taasoo mas'uulkaasna ku dhiidhi diidi oo usiina meel eraayusa qaadadi ini dadka dhan wada samanaadaan. Iyadana mahadaan ku hayna mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, adina wada siyaas insha Allah. Tan kale Barbaarta Arlaadi kulley dabcan mis weydiyahay tanka alay hiigsijo may e. Barbaarta Arlaadi waa dhalinyarada isnatan jeedan kurtiin fadhiyaan hiigsishona may oya tan markan ku horeyta horta inay deegaanada Koonfur Galbeed iyo matalan sidii oo safaarad ama safiiriin dalkan Koonfur Galbeed roog oo kale inuu matalan yaa hiigsisho ka horeeyay oo qobadan howlawiilanka talagalay safaarad inay qobato.
Saduna haddaba mas-uulkan gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna una handhawaani, saasi kadaalika mas-uul kastoo dalkaasi ku dareero dalkan haddii martaan inaguna inuu side handhawaaniya insha Allahu ka tala jarna una rajeeyaan hadafkaana leeyahay. May kale Barbaarta Arlaadi diyaarinayn iniyo sanad walba qodan sanad guuradii Koonfur Galbeed. Sanadkii hadda laha dhaafay siisin ogtinba qobani, waana markiin ku horreeytay hayti oo Sweden xaflad noocaas lagu qobada. Insha Allah mayna kala jibinaa tuwali ku damboyay inuu sii wada doono haddii Ilaahay insha Allah. Tan kale, ururka mayban teegayaa ini USA mise ahdaaftiis kumid ahaa ama hiigsashay kumid ahaa ini USA faafi waana hormari afki aayo oo lankasow maay afkuna gudowaana deegaanadana kujeedana gudowa insha Allah. Ini USA ku qeyb qaado dib u dhiska dalka dhan Soomaali insha Allah, laakiin khaasatan deegaanadana kujeedna oo Koonfur Galbeed lanka dari lankamaga daro. May kaloo ururka Barbaarta Arlaadi hiigsashay kumid ahaa inuusa ku qeyb qaado arrimaha gargaarka aadanaha sida abaaro, waana ku qeyb qaada insha Allah iniyo suubiyaan gargaar oo maylarayusa gargaar oo bulshada herow oo maylarayusa waara insha Allah, oo kumidata haddii Ilaahay suurtageliyni oo ceelo riiga iyo bulshadan qodan, maadaama maylarayus ini biila dhaami bes ee beryahan lagu baahada bulshada walbaanka kordhiyaan, taasoo una ku talajarna haddii Ilaahay sanadkan gudaashay ini hal ceel riige una ku hirgelina deegaanada Koonfur Galbeed, deegaan kumida meelu markaaseen aragna ini munaasabata insha Allah. Waan isin salaamna, waan kamahadsantiin siisa aan ku qeyb galan xafladan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.